Waxa ay maanta ciyaar aad u macaan ku dhex martay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama koox marti ahayd oo ka socotay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo kooxda difaacanaysa horyaalka Serie A-da ee ku ciyaarta magaca shirkadda Bariya Galbeed ee magaalada Boorama. Ciyaartan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool. Ciyaartan oo ahayd mid aada u macaan oo ay labada kooxoodba iskiijanayeen oo aad moodaba ciyaartu inay barbardhac ku dhammaan doonta ayaa waxay qaybta hore ciyaartu ku dhammaatay laba gool oo ay leedahay kooxda difaacanaysa horyaalka Serie A-da ee magaalada Boorama iyo hal gool oo ay leedahay kooxda dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanan soo dhoweynaynaa oo kooxdan maanta nooga timiday gobolka Sool oo hore iyagana ay ugu tageen kooxdan Bariya Galbeed ay kula soo ciyaareen gobolka Sool. Maanta waa maalintii ay iyaguna bartan noogu yimaadeen Stadium Xaaji Daahir. Kolley ciyaartu way socotaa, guushuna cidunbay raaci doontaa. Waxaanse leenahay dhallinyartu Bariya Galbeed, dhexdhexaad, gobollada dhexe, gobollada Bariya Galbeedka intaba waxaan annagu joognaa isdhexgalkooga iyo maaragtay dhiirigelintooda.
Magacaygu waa Fu'aad Axmed Cali, waxaana ahay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool. Runtii dhallinyarada reer Boorame iyo dhallinyarada gobolka Sool ama Laascaanood waxaa ka dhexeeya wax fara badan, waxaa ka dhexeeya taariikh soo jireena, waxaa ka dhexeeya runtii oo aynu wada ognahay dhallinyarada reer Sool ama deegaanadaas inay halkan waxbarasho joogtaa u yimaadaan, sidoo kalena ay ku yeesheen saaxiibo badan oo hadda halkan ku soo dhoweeyey uguna ballan qaada inay ciyaartan la ciyaaraan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii iyaku fikirkan iyo dhiirigelin badanba inta badan dhallinyarada ku siiya in ay isdhex galaan. Maanta aynu jeedno bari iyo galbeed, dhallinyaradii bariga iyo kuwii galbeedku inay halkan ku wada ciyaarayaan. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu mar labaadna ku casuumanaa garoonka weyne Cabdi Bile Cabdi.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, oo aanu kula ciyaarano kooxda dhigayaga ee ku ciyaarta bariya galbeed. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida quruxda badan iyo sharafta le ay noo soo dhoweeyeen. Aad bay u fiican tahay ciyaartu, ciyaar qurux badan baa socota. Goosha waa laba nin kama wada qususa, ciddii Ilaahay u qoray baa qaadan doonta.
Magacaygu waxa weeyaan Xasan Ibraahim Faarax, waxaan ahay guddoomiyaha ee kooxda ku ciyaarta Bariga Galbeed. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan aad ugu faraxsannahay tiimka nooga yimid Laascaanood oo dowladda hoose ku ciyaara. Waxa in muddo ah la hadalhayay inay bulshada isdhex gasho oo waxyaabaha isku dhex gali karta ay tahay ciyaaraha sida kubadda cagta, baaskitka, orodada, waxaasoo kale. Marka aad baan ugu faraxsannahay maanta oo aan qaabilnay tiimka dowladda hoose ee Laascaanood.
Ciyaarta markii la isku soo noqday qaybtii dambe ayaa waxa ay kooxda difaacanaysa horyaalka Serie A-da ee magaalada Boorama ee ku ciyaarta magaca Bariga Galbeed ay la soo baxday weerar aad u adag oo lagu khalkhaliyey difaacyada kooxda ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana ciyaarta lagu garaacay kooxda Laascaanood 4 gool iyo 2. Ciyaartuna sidaa ayaa ay ku dhammaatay. Sakariya Saxane, Boorama.